إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Dersigeennanuna waa dersigii 12aad oo nooga bilaabanaya aayadda 177 ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laysa albira, daacadu ma ahan, an tuwalluu, jeedintiinna, wujuuhakum, wejiyaalkiinna aad u jeedidaan, qibala almashriqi, qorax ka soo bax xaggeeda, waalmaqribi, qoraxudhac xaggeeda. Walaakina albira, daacadu, man biru man, waa qof baarinimadiisa, aamana, rumeeyey, billaahi, Allah, walyowmil aakhiri, maalinta aakhirana rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kitaab dhammaantiisna rumeeyey, waannabiyiina, nabiyaalkii dhammaantoodna rumeeyey, wa aatal maala, maalkiina bixiyey, calaa xubbihi, maalka la jeclaanshadiisa xaal uu ku sugan yahayna bixiyey, wa aatal maala, maalkiina siiyey, calaa xubbihi, maalka la jeclaanshadiisa xaal uu ku sugan yahay, dawil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa siiyey, walyataamaa, agoontii siiyey, walmasaakiina, danyartii siiyey, wabna sabiili, musaafirkii siiyey, wasaa'iliina, kuwa tuugsanaa siiyey, wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qooraha la fakintoodana ku baxshay oo laga fakinayo min alriqi waalasri, addoonnimo iyo qafaalasho. Wa aqaama salaata, salaadana oogay, wa aata sakaata, sakadana siiyey, ey mustaxiqiihaa, dadka xaqa u leh oo mudan. Waalmuufuuna, kuwa oofiya, ey wa birulmuufiina, kuwa oofiya birigooda weeye daacadu, bicahdillaah, bicahdihim, ballankooda oofiya, idaa caahaduu, idaa caahadullaaha waannaasa, markay Ilaahay la ballamaan, markay dadka la ballamaan, kuwa ballanka oofiya, kuwaas birigooda weeye birigu. Wasaabiriina, wa amdaxu, waxaan ammaanaa, assaabiriina, dadka sabra, filba'saa'i, xaaladda baaska leh oo faqriga ah, waadaraa'i, xaaladda dhibaatada leh dadka ku sabra oo ah maradka, jirrada, wa xiina alba'si, dagaalka waqtigiisana sabra. Ulaa'ika, kuwaas la soo tilmaamay, aladiina waa kuwa sadaquu, run sheegay, ay fii iimaanihim, iimaankooda waa kuwa runta ka sheegay. Wa ulaa'ika, kuwaas la soo tilmaamay, hum, ayaga keligooda, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa ahaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa biriga iyo daacada ma ahan qofku meelheble inuu u jeesto, ee biriga iyo daacadu waa qofku inuu Rabbi addeeco, oo haddii Rabbi yidhaa u jeesa Baytulmaqdisna uu u jeesto, hadduu yidhaa Kacbada u jeeso uu u jeesto, inuu Rabbi addeeco wey birigu. Macnaha arrinta ah gaalada ay wax ku qiimaynayaan oo ay leeyihiin ma saxsana hadduusan u jeesan xagga Kacbada Muxamed, hadduusan Baytulmaqdis u jeesan ma saxsana, kuwo kale ay dhahayaan, waxaaba ka qaldanba sideedaba saxsanaanta Iyo toosnaanta ma ahan makaan hebel oo loo jeesto, ee waa Rabbi oo la addeeco, Rabbi meeshuu ku amro, taas weeyaan. Sidaas darteed Nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo inta rumayday markii hore waxaa la amray Baytulmaqdis u jeesta, waa u jeesteenoo waa u tukadeen. Haddana waxaa la amray Kacbada u jeesta, waa u jeesteenoo waa u tukadeen. Birigu waa saas. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: laysa albira, daacadu ma ahan, an tuwalluu, jeedintiinna, wujuuhakum, wejiyaalkiinna aad u jeedidaan, qibala almashriqi, qorax ka soo bax xaggeeda, waalmaqribi, qorax udhac xaggeeda, inaad wejigiinna u jeedidaan. Birigu saas maahan. Biri maxaa ah marka? Walaakina albira, daacada iyo birigu, man biru man waa qof baarinimadiisa aamana rumeeyey bilaahi Allah, walyowmi alaakhiri, maalinta dambo qiyaamahana rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi, kitaab dhammaantiis rumeeyey. Waa jinsun yashmalu jamiica alkutubi alilaahiya, waa kutubtii Alla soo dejiyoo dhan rumeeyey weeye. Waannabiyiina, nabiyaalkii dhammaantoodna rumeeyey, oo wa aatal maala, maalka siiyey, calaa xubbihi, maalka la jeclaanshadiisa xaal uu ku sugan yahay, dawil qurbaa, dadka qaraabada u saaxiibkaa siiyey, walyataamaa, agoonta siiyey, walmasaakiina, danyarta siiyey, wabna sabiili, musaafirka siiyey, wasaa'iliina, kuwa tuugsanaa siiyey, wa fi riqaabi, oo wadafaca, maalka ku bixiyey, fi riqaabi, fii fakki riqaabi, qooraha in laga fakiyo laga suuliyo, can iriqi waalasri ama min alriqi waalasri. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay arkaantii iimaanka oo lixda aheed shan ka mida uu ku sheegay. Shan ka mid ah aayaddan laysku daba dhigay. Waxaa lagu sheegay iimaankii Allaah oo la rumeeyo, waxaa lagu sheegay qiyaamahoo la rumeeyo, waxaa la sheegay malaa'igtoo la rumeeyo, waxaa la sheegay kutubtoo la rumeeyo, waxaa la sheegay ambiyadii alloo la rumeeyo. Qadarkii kaliyahaan lagu sheegin, asna aayaad badana Ilaahay ku sheegay. Marka birigu waa qof iimaan xaqiiqa la yimid oo arkaantii iimaanka xaqiijiyey oo qalbiga ka rumeeyey oo afka uga dhawaaqay, kadibna xibnaha uga hoggaansamay. Saas darteeda maalka asagoo jecel ayuu bixinaa oo uu siinayaa dadka Ilaahay jecel yahay in wax la siiyo, sida qaraabada, sida agoonta, sida danyarta, sida musaafirka, sida kuwa tuugsanaya oo kale. Addoommaduu ku fakinaa, maxaabiista xidhan ee daynka u xidhan ama cadowgu haysto ayuu ka soo fakinaa. Wa aqaamo salaata, salaadana oogay, wa aata sakaata, sakadiina siiyey, mustaxiqiihaa, dadka xaqa u leh sakadiina siiyey, oo arkaantii iimaankana la yimid, arkaantii islaamkana la yimid, oo Ilaahay uga hoggaansan daahiran wa baatinan. Walmuufuuna waxaa lagu cadfaa man ayaa lagu cadfaa. Marka waxaad tidhahdaa walmuufuuna wa biru lmuufiina, kuwa oofiya birigooda weeye birigu, bicahdihim, ballankooda oofiya, idaa caahaduu, idaa caahadullaaha waannaasa, marka ay Ilaahay iyo dadkaba la ballamaan. Mafcuulkii waa la xadfay caahaduu liyashmala, si uu u shamliyo dhammaan cahdiga iyo ballanka ay galaan. Ballankii Ilaahay oo ah in la addeeco, amarkiisa la qaato, wuxuu reebay laga haro, waa oofiyaan. Dhammaan dadka ballankay la galeenna waa oofiyaan. Kuwaasaa biri ku sugan. Wasaabiriina ficil maxduufaa lagu nasbiyey. Wa amdaxu, waxaan ammaanaa, assaabiriina, kuwa sabra, filba'saa'i, xaaladda baas kale ku sabra, Wa huwa fii xaali alfaqri weeye, xaaladda faqriga dadka aan baktiya cunayaalka noqon ee wax walba aan iskaga dhicin ee sharciga ku ad ku ekaysta dadkaas weeye. Wadaraa'i, xaaladda dhibaatada lena sabra. Wadaraa'ina waa maxe? Ay wa fii xaali lmarad weeye. Addaraa waa xaalatulmarad. Dadka gabal markay jiradaan meel kastay ka dhacayaan, jinnoolayaalkay u tegayaan, mingislayaalkay aadayaan, waxaan Alla u bannaynoo dhamay aadayaan. Dadna waa sabrayaanoo waxay ku gaabsanayaan inay dawada ka raadiyaan inta sharcigu u xadiday oo u ogol yahay. Wa xiina alba'si, dagaalka waqtigiisana sabra. Waqtiga muslim iyo gaala jihaadayaan dadka sabra oo aan cararin, waa waqtiga ay kulmaan muslim iyo gaala weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika, dadkaas la soo tilmaamay ee xaggii baadinkii iyo qalbigii Ilaahay ka rumeeyey oo arkaantii iimaanka la yimid oo haddana daahirkii Ilaahay ka rumeeyey oo Ilaahay u hoggaansanaaday, ulaa'ika kuwaasu aladiina waa dadka sadaquu run sheegay, ay fii iimaanihim, iimaankooda waa kuwa runta ku sheegay oo iimaankii waxaa ku kulmay ictiqaadkii qalbiga ahaa, aqwaashii carabka ahaa iyo acmaashii daahirka ahaa. Wa ulaa'ika kuwaasu hum ayaga keligooda almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqa ah. Alla ka baqid kuwaasaa la yimid oo daahirka iyo baadinka intaba Ilaahay ka addeecay. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, kutiba calaykum, korkiinna waxaa lagu waajibiyey alqisaasu, qisaasaa la waajibiyey, fi lqatla, fa bisababi alqatla, dadka la dilay sababtoodaana loo waajibiyey. Alxuru, qofka xorta ah, yuqtalu, waa la dilaa, bilxuri, qof kaloo xor aha loo dilaa. Waalcabdu, addoonkana, yuqtalu, waa la dilaa, bilcabdi, addoon markuu dilaa loo dilaa. Waalunhaa, qofkii dumarka aheed, tuqtalu, waa la dilaa, bilunhaa, dumar kale markay dishaa loo dilaa. Faman cufiya, qofkii loo cafiyo, lahu mankaas, min akhiihi, walaalkiis xaggiisa xaal uu ka ahaaday, shay-un, shay qofkii loo cafiyo, faitibaacun, fa calalcaafi, qofka cafiyey korkiisa waxaa ahaaday itibaacun, raacid oo qofkii uu diyada ku lahaa u doonto, bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaan uu u raaco uga doonto. Wa adaa'un, wa calalqaatili, qofkii wax dilay korkiisa waxaa ahaaday addaa'un, gudid oo diyadii uu u gudo, ilayhi ilalcaafi, qofkii cafiyey, biixsaanin, si wanaaggeeda la yaqaana uu ugu gudo. Daalika, ay daalika almadkuur, xukunka la soo sheegay oo min jawaasilqisaasi, inay qisaas bannaan tahay ah, waalcafwi, cafis inuu bannaan yahay ah, takhfiifun, waa fududayn, fududayntaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa raxmatun, waa naxariis, waa naxariis oo ayadana xagga Rabbigiin ka ahaatay. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, ay bacda alcafwi, markii qofkii wax ka dilay la cafiyey, qofkii kadib wax dila oo xuduudda Alle ka gudba, falahu, qofkaas waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkoo aliimun mu'limun, jirka xanuujiya. Walakum, dad yahow, waxaa iniin sugnaaday filqisaasi, qisaasta dhexdeeda waxaa idinkugu sugnaaday xayaatu, nolol, yaa ulil albaabi, caqliyaalka nadiifka dadka u saaxiibka ahow, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad iskaga ilaalidaan alqatla, dadka inaad dishaan, makhaafata alqawadi, idinkoo qisaastii ka baqa. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, Kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum korkiinna alqisaasu. Qisaas waxay tahay qofkii qof dhib u geysta oo si ula kas ah ugu geysta intii oo kale in loo geysto. Waa ka macno weyn tahay qofkii qof dila in loo dilo. Qofka hadduu qof dilo in loo dilo, hadduu il ka rido in isha laga rido, hadduu dheg ka gooyo dheg laga gooyo. Qisaastu waxay tahay qofka qof ku xadgudba asagoo u kasaya oo aysan kama iyo qada ka ahayn dhibkii uu geystooo kale in loo geysto. Ilaahii weynaa wuxuu leeyay waajibaan idinkaga dhigay mu'miniino. Qur'aanka mar kastoo yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaah, waxaa ka dambeeya Ilaahay inuu amrayo addoommadiisa wax ama uu wax ka reebayo si sariix ah inta badan, mararka gabalna si aan sariix ahayn. Hadda Ilaahi weynaa mu'miniin wixii iimaan lahu u dhawaaqay, wuxuuna leeyahay waxaa laydinku waajibay qisaas, qofkii qof dhib u geysta intii oo kale in loo geysto. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum korkiinna alqisaasu qisaas. Wujuubkani yaa waaya cidda ay wax waajibka ku yihiin? Haddii qof muslima qof dilo, cidda ay waajibka ku tahay qisaastan oo la leeyahay waa laydinku waajibay ma mu'miniintoo dhama? Maya. Falwujuubu binnisbati ila alxukaami waalqaatiliina cinda mudaalabati saaxibi alxaq. Waa laba qolo muslimiinta madaxdooda. Waajib waxaa ku ah qof qof markuu dhib u geysto, qofkii inta soo qabtaan in qofkii dhibka loo geystay hadduu asagii nool yahayna asagii la makaniyo, loo suurtogeliyo dhiiggiisii inuu ka xisaabtamo, haddii asagii dhintayna dadka dhaxalkiisa le loo suurtogeliyo. Wujuubku cidduu ku wajahan yahay waa xukaamta. Waxa kaleeto wujuubku ku wajahan yahay waa qofka dhibka geystay. Qofka dhibka geystay waajib waxaa ku ah ciddii uu dhibka u geystay hadduu nool yahay inuu isku dhiibo, ismakaniyo, hadduu leeyahay xaqaygan kaa oofsanaa. Waxaa waajib ku ah qofkii hadduu dhintay dadka dhaxal kale inuu isku dhiibo hadday yidhahdaan xaqiyan kaa oofsaynaa. Marka wujuubka la sheegaa labadaasuu ku wajahan yahay. Marka falwujuubu binnisbati ila alxukaami waalqaatiliina cinda mudaalabati saaxibi alxaq wey. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, kutiba calaykum korkiinna waxaa lagu waajib yeelay alqisaasu qisaas fi lqatla, fa bisababi alqatla, dadka la dilay sababtood aana laydinkugu waajib yeelay. Alxuru qofka xurta ah yuqtalu waa la dilaa, bilxuri qof xoraha loo dilaa hadduu dilo. Waalcabdu addoonkana yuqtalu waa la dilaa, bilcabdi addoon markuu dilaa loo dilaa. Waalunhaa dumarkii tuqtalu waa la dilaa, bilunhaa mid dumara markay disho aa loo dilaa. Aayaddaas waxaa ka dambeeyo Ilaahay soo dejiyey aayadda suuratulmaa'ida, wa katabnaa calayhim fiiha anna annafsa binnafsi. Haddii gabar ay gabar disho waa loo dilaa, haddii gabar ay nin disho waa loo dilaa, ninku hadduu nin dilo waa loo dilaa, ninku hadduu gabar dilo, qof dumara dilo waa loo dilaa. Marka wa katabnaa calayhim fiiha anna annafsa binafs, nafta nafta waa loo dilaa. Kaliya waxaa shardi ah inay xagga diinta ka siman yihiin oo ama dad muslimiina isla yihiin qaatilka iyo maqtuulka, ama gaalo ay isla yihiin. Sidaas weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, faman cufiya qof alla qofkii loo cafiyo lahu manka min akhiihi walaalkiis xaggiisa xaal uu ka ahaaday shay-un shay qofkii loo cafiyo. Faman cufiya manta waa qofkii wax dilay, lahudu asagay u laabaneen, akhiihi damiirka ku jira asagu u laabana, labada damiirba. Qofkii qof dila ama dhaawac u geysta haddii laga qisaasto waa la soo sheegay, haddaan laga qisaasan oo laga cafiyo, cafinta labaa soo gele.
In la yidhaahdo waxba lagaama rabo, qisaastiina waa lagaa daayey, diyana lagaama rabo, waa u bannaan tahay. Laakiin aayaddaanu kama hadlaydo masaladaas. Masaladaas nabiga xadiiska ku sheegay oo sunnada nabiga lagu caddeeyey. Aayaddan waxay ka hadlaydaa qofkii qisaas xaq loogu lahaa, qofkii qisaasta lahaa hadduu yidhaah waa kaa cafiyey qisaastii, laakiin diyan u beddeshay. Ilaa nabiga yidhi sala Allahu calay wasalam, qofkii qof laga dilo asagaa khiyaar u leh inuu disho, inuu diyo qaato, asagaa khiyaar u leh. Marka qofkii haddii laga cafiyo qisaasta oo la yidhaha diyo bixi, ay aayaddaanu ka hadleen. Faman cufiya, qof alla qofkii loo cafiyo, lahu mankaas min akhiihi, min akhiihi aqal la sheegayaa waaye, oo qofkan wax dilay walaalka la'ah laba midkood waaye: kii la dilay oo dhibka loo geystay walaalkiis xaqiisiiyo wax looga cafiyey, amase waa qofkii dhaxalka lahaa way aqal la sheegaya. Labadaba culummadu waa ku fasireen. Aayaddaasna xugun weyn ay ka qaateen culummada muslimiintu. Xukunkaasu waa maxe? Qofka muslimka ah hadduu dembi weyn oo kabiiraa galo oo aan gaalnimo ahayn, dunuubta gaalnimo wixii ka hooseeya waxa ugu weyn qof muslima inaad disho oo dulmi aad ku disho. Kabiire kastuu galo qofku islaamka uga bixi ma, mar hadduusan xalaashan uusan gaalnimo ku dhicin. Ee hadduuba isagu og yahay inuu qaldan yahay, dembi kabiira uu ku dhacay, dembiguna uusan gaalnimo ahayn, islaamka kama baxa. Hadde waxaa la leeyahay kii wax dilay iyo kii uu dilay waa walaalo. Walaalnimadaasna waa tii islaamka ee wada dhalasho hadeer ma laga hadla, ilaa inta badan wax isdila maba wada dhalanba. Waa tii islaamkay walaala ku yihiin, iimaankiiyo walaal ku yihiin. Marka waxaa Ilaahay leeyahay qofkii inta qof dile dhiiggii walaalkiis wax ka mida laga cafiyo, oo waxaa laga cafiyey qisaastii, diyadiiya laga sugaa soo maahan. Faman cufiya, qof alla qofkii loo cafiyo, lahu manka min akhiihi walaalkiis xaggiisa xaal uu ka ahaaday shay-un, shay qofkii loo cafiyo oo qisaastii laga daayo, fatibaacun fa cala alcaafi, qofka cafiyey oo yidhi diye isii, qisaas kaama rabee, fa cala alcaafi, qofka cafiyey korkiisa waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaan uu ku raacdo. Qofka yidhi diyadiiyan kaa rabaa, qisaas kaama rabo, waxaa la rabaa diyada si deggan inuu uga qaato. Maahan inuu aflagaadeeyo, inuu u cagajugleeyo lama rabo. Khayrlaawayo dishay qofkaygiyaan weli waa ku fiiri la'ayo isii diyada, saas lama rabo. Mar haddaad qisaastii ka dayday, ka daa kelmadahan aad ku beer dilaydo, qalbiga ha ka xumayn. Diyada iisoo dedeji, dii kale haddaan ku dila, taas lama rabo, qalad waa. Walaalkaa adaa qisaastii ka daayay soo maahan, walaalow diyadii isii dheh, si fiican u raaco. Arrintaas Ilaahay dartiisaad u dayday qisaastaa, mar dambe qofka ha ku dhibin oo ha ku bahdilin. Marka waxaa laga rabaa si wanaaggeeda la yaqaan inuu diyadii u doonto. Wa adaa'un, wa cala alqaatili, qofka wax dilay korkiisana waxaa ah adaa'un gudid, ilayhi ilalcaafi, qofkii walaalkiisayoo cafiyey uu u guto, biixsaanin, wanaajin ugu guto, sida ugu degdegta badan, xoolo feecan, ballanku ka soo baxo isagoo le khayr Allah ku siiyo, saasa la raba inuu guto. Ee inuu mar alla marka qisaasta laga cafiyo ka daba wareego, xoolihii ku dhibo, hadba yidhi haddaad i dilayda maana ku yidhi da yidhaahdo, ixsaankii loo sameeyey ka abaalka dhaco, aniga maa ku yidhi qisaasiga daa, may waa qalad weyn waayo. Waxaa la rabaa wanaag inuu diyada lagu baxsho. Ilaahay weyna marka nicmo weyn oo ummatul Muxamed uu u galay aa Ilaahay noo sheega. Ummadihii hore sidaan ma ahayn. Ummatul Muxamed marka qofka qof laga dilo, saddexa u bannaan: inuu disho, inuu diyo ka qaato, inuu iska cafiyo. Towraad, reer Towraad laba bisa u bannaaneed: dilo ama cafi, diyo maya. Reer Injiileedna hal midaa laga rabay, cafis, mana dila kartid. Ummatul Muxamed saddexa loo furay: dilo qofka qofka kaa dila.
Waysan ahayn diyo ka qaado, diyadaba u cafi haddaad rabto. Saddexdaas khiyaara la siiyey. Weligaana ogow, marka cafis la sheegaa, waxa wax cafi karaa waa qof qaangaara oo caqligiisu kaamil yahay, qofkaas weeye. Tan kaleeto, waxaa kaleeto meesha yaalla ood ogaataa, haddii qofka dhaxalkiisa 30 qof isla leedahay, qofkii qofka ka dilay qisaas markay xaq ugu yeeshaan, hal qof oo dhaxalka wax ku leh hadduu yidhaahdo qisaastii anugu qaybtan lahaa waa ka cafiyey, khalaas, qisaas waa dhammaatay. Hadda 30-a isla leh, 29 waxay isku waafaqeen qofka ha naloo dilo, diya ma rabno. Hal qof oo qaangaar ahoo caqligiisu kaamil yahay aa yidhi anugu qisaasta qaybtan lahaa waa ka cafiyey, khalaas, qisaas waa dhammaatay. Sababtoo ah hadda qisaastu ma qaybsamaydo. Miyay dhici kartaa qofka qayb in laga dilo qaybna la nooleeyo? Suurtagal maaha. Qisaastana waa wada leeyihiin inta dhaxal kale. Marka waxa wax cafiyaana waa qaangaar. Hal qof hadduu cafiyana dhammaan waa cafis, diyo unbaa la aadaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi daalika, daalika halkaa lagu ishaaraa alxukmu almadkuuru min jawaazi alqisaasi waalcafwi wey. Xukunka la soo sheegay oo ah qisaas inay bannaan tahay, diyana iyo cafis oo la yidhaha diyo bixina ay bannaan tahay, labadaas in khiyaar la iniin siiyey. Daalika ay daalika almadkuur, xukunka la soo sheegay oo min jawaasi alqisaasi waalcafwi, qisaas inay bannaan tahay cafisna bannaan yahay, takhfiifun waa fududayn, fududayntaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa raxmatun waa naxariis oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika ay bacda alcafwi, wa qatala bacda akhdi diyati aw qabuulihaa, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Mar haddii qof dhaxalka wax ku leh uu yidhaa qisaastii waa cafiyey, qisaas waa dhammaatay, qofkii marka qisaasta la cafiyo kadib qofkii dila, ama diyadiiba markuu qaatay kadib ha dilo, ama isagoo wax diyaa qaadan ha dilo, qofkaas Ilaahay cadaabku u diyaarsaday. Waa qof mujrim ah oo daalim ah. Qisaastii mar hadday dhacday, qofkaas dil dambe lama dili karo. Qisaasta waa naga sheegnay maxay ku dhacaydaa. Hal qofaa dhihi kara anuu qisaasta qaybtaydii waa daayey, bis khalaas, qisaas waa u dhammaatay, soo maa? Diyaa laga wada hadli kara, laakiin qofkan qof dili karo dambe ma jiro. Mar haddii la cafis yimaado, qofkii cafiska kadib wax dila cadaab alluu iska leeyahy. Cafiskana hal qofuu ka imaan karaa. Markii diyada la qaato kadib qofkii wax dila cadaab alluu leeyahy. Labada waa isku mid. Marka waxaan nidhi faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda dalika bacda alcafwi, wa qatala bacda akhdi diyati aw qabuuliha, qofkii cafiska kadib xuduudda ka gudba oo wax dila markii diyadii ay qaateen kadib, ama ayagoon qaadan markay diyada aqbaleen inay qaadanayaan. Diyaday aqbaleen macnaheedu waxa weyan qisaastiiyay daayeen. Falahu qofkaas waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun jirka xanuujiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walakum waxaa iniin sugnaaday muslimiino filqisaasi, labaa kuugu bannaan, ku tacalluji jaar majruurka ka horray meeshuu ku tacalluqay oo khabarkaa. Walakum waxaa iniin sugnaaday filqisaasi, qisaasta dhexdeeda waxaa idinkugu sugnaaday xayaatu nolol. Waxaa kaloo kuu bannaan filqisaasi ka xaalee xayaatun, idaa taqadama nactu nakirati ucriba xaalan dheh. Walakum waxaa iniin sugnaaday muslimiino filqisaasi, qisaasta dhexdeeda xaal ay ahaatay, xayaatu nolola iniin sugnaatay. Yaa ulil albaabi, caqliyada nadiifka dadka u saaxiibka ahow, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad iskaga ilaalidaan alqatla dilka, makhaafata alqawadi, idinkoo qisaas ka cabsana. Ilaahi weyna aayaddaas wuxuu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala arrintan uu waajibiyey oo qisaasta ah waa nolosha dadka. Bulsho meel deggan nolol waxa ugu horrayda qisaas marka la helo. Sababtuna waxay tahay dadka qaar Ilaahay dartiis ayay dilka iskaga ilaalinayaan.
Oo cabsi Allah kaa celinayda. Dadna naftooda inay u cabsadaan oo kali ah aad uga badbaadi kartaa. Haddii marka la yidhaha qofka qofka dila waa la qisaasa, waa la qisaasa, mar haddii la yidhaah khalaas. Haddii qofka qofka dila waa la qisaasa la yidhaah, nabadgelyaa meel kasta ka istaagayda, sababtoo ah ninna dhiiggiisa ma tallaabo. Markuu qofku og yahay hadduu qof dilo in loo dilaa, waa laga nabadgela. Gacan gadaalka baqayda horay wax kama goydo, ma laga yaabo. Waxaa la arkay laba wiil oo qoryo haysata oo dagaaleen oo inta labadii qori dhigteen feer isla dhaca. Maxaa dhacay? Shalaa mid la dilay. Saas iskuma taaban karaan. Haddii laakiin aan qisaasu jirin, kaftanka koruuba ku dilaaba, sababtoo ah meeshaan waxaa u taalla halkaasaan kugu dhufanaa, $5na iga soo kaa gaarime. Asagu wuxuu ku qoran yahay dilka, odayaashuna diyaday ku qoran yahay. Markaasaa ummaddii dayn ka bixi weyd, dadkii culays ka bixi waayeen. Diyadana waxa bixina waa jufooyin yaryaron diyaba loogu talagelin inay bixiyaan. Dadkii la rabay diyada inay isla bixiyaan waa kala dhinteen, qabaa'ilkii inta baabi'een ee diyada waxaa bixina hal diya inta inay bixiyaan loogu talagalay shanay u kala jabeen ama 10. Koox yar aa lehe diyan bixina, maxay bixi karaan? Diyadiina wiilaa u taagan meeshaana oo bishiiba saddex diyaa imaanay. Markaasa ummadda isku ciqaabanta. Nolol ummadda waxaa ugu horrayda marka la yidhaha qofkii kas wax u dilaa asagay gaar ku tahay. Haddii loo disho, haddii diyo laga qaadanaa, asagay gaar ku tahay, se asagaa Ilaahay ku gaar yeele, tolka uma taallo. Qofkii siqadda wax ugu dhintaan tolkay u taallaa, asaga 2 biloodoo soon ah u taalla. Sidaas Ilaahay jideeyey marka la yeelo, nolol iyo ammaana la helaa. Haddii kale kaniiniya inta soo cunaan ay iyagoo dhacdhacayay afar dumara isi saarayaan. Ma waxaad u malaynaydaa waxaas wax caqlilu inuu sameeyo? Qof diin leh oo Ilaahay ka baqa ma waxaas ku dhaqma? Qof oo ma waxaa ku dhaqma dhaqan iyo ummad ilaalinaya? Aalkolayste unbaa waxaasoo kale sameeya. Subxaan Allah. Qaala tacaala, Ilaahi weynaayaa wuxuu yidhi: kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum korkiinna idaa xadara axadakum, qof idin ka mida markuu u yimaado almowtu dhimashada, in taraka hadduu ka tago khayran maal, alwasiyatu dardaarana lagu waajib yeelay, lilwaalidayni labadii waalid loo dardaarmo, wal aqrabiina qaraabada dhowdhow loo dardaarmo, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaan xaal wasiyadu ay ahaatay, xaqan waajib yeelid ah korkiina lagu waajib yeelay, xaqaasoo calalmuttaqiina dadka Ilaahay ka baqa korkooda ahaaday. Faman baddalahu qofkii dardaaranka beddela bacda maa samicahu markuu maqlay ka gadaal, fa innamaa wax kale ma ahan ismuhu ismu tabdiil, beddelidda dembigeedu cala aladiina dadkii korkoodu ahaaday yubadiluunahu dardaaranka beddelaa. Ina Allaha Allah samiicun waa mid maqal badan liaqwaali lmuusiin dadka dardaarma wararkooda, caliimun waa Alle u ogaal badan biniyaati niyooyinkooda. Faman khaafa qofkii ka cabsada min muusin qof dardaarmaayo xaggiisa uga cabsada janafan leexasho ay maylan can ilxaqi xaqa inuu ka leexdo qofkii ka cabsada, ow isman dembi inuu ku dhaco qofkii ka cabsada, oo fa aslaxa hagaajiya baynahum bayna almuusii waalmuusaa lahu qofka dardaarmaa iyo kan loo dardaarmaa, wa bayna alwarasati waalmuusaa lahu warasada iyo dadka loo dardaarmaa qofkii dhexdooda hagaajiya, falaa isma wax dembi ah calayhi qofkaas korkiisa ma ahaan. Ina Allaha Allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Kutiba waxaa lagu waajib yeelay calaykum korkiinna idaa xadara marka uu u yimaado axadakum qof idin ka mida almowtu dhimashada, in taraka hadduu ka tago khayran maal, maal hadduu ka dhinto oo maalyaaluu raba maalka inuu ka tago, alwasiyatu dardaarana lagu waajib yeelay lilwaalidayni labadii dhashay uu u dardaarmo, waalaqrabiina qaraabada dhowdhow uu u dardaarmo, Bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaan xaal ay tahay dardaaranka. Aayaddan Ilaahay wuxuu waajibiyey subxaanahu wa tacaala qofka haddii mowdku ku soo xaadiro oo asbaabtii dhimashada uu dareemo inuu waalidkii dhalay wax u dardaarmo, hadduu maal leeyahay qaraabadiisa dhowdhow uu wax u dardaarmo. Kadib Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadaha dhaxalka oo Suuratu Nisaa ku sugan, waxaana la nasaqay wujuubkan xukunkan ah qofkii maal haysta oo geeridii ku soo xaadirto waajib waxaa ku ah waalidkiis iyo inuu wax u dardaarmo qaraabada dhowdhow. Xukunkaas waa la nasaqay, waxaa lagu nasaqay aayaatulmawaariis, yuusiikumullaahu walakum, aayadahaasaa lagu nasaqay. Weliba waalidka yuusiikumullahu aayadaasaa lagu nasaqay, waalid wax looma dardaarmi karo. Saas daraaddeed nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam markay soo degeen aayadaha oo Suuratu Nisaa ku jira oo saddexda aayadood oo dhaxalka, xadiidka Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo qayrkood ay wariyeen, wuxuu yidhi: ina Allaaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqahu. Qof kastoo xaq lahaa Ilaahay baa siiyey. Ilaahayaa sheegay qofka dhinta maalkiisa sida loo qaybinaa. Falaa wasiyata liwaarisin, qof dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Sidaas daraaddeed ma bannaana markay aayadihii dhaxalku soo degeen kadib qofku inuu wax u dardaarmo waalidkii dhalay ama dadka kaleoo qaraabada ah oo dhaxalka wax ku leh. Waddadaan waxba ogeynaa jira, daan dhinto hooyaday intaasay leedahay, aabba intaasuu leeyay, xaaskaygu intaasay leedahay, carruurka hebela intaasuu leeyay, waxba kama jiraan waxaasoo dhan. In Allaaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqa, qof kasta xaqiisii Allaa siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, qof dhaxalka wax ku leh dardaaran ma bannaana in loo dardaarmo, ma bannaana. Marka waa la nasaqay aayaddaas, waa la nasaqay aayaddaas oo ah in waalidka wax loo dardaarmo ama qaraabada dhowdhow oo dhaxalka wax ku leh. Laakiin qaraabada aan dhaxalka wax ku lahayn waa loo dardaarmi karaa, dadka kale lamidi. Bilmacruufi macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay anlaa yaziida cala thuluthi, waxa uu dardaarmaa maalkiisa saddex marka loo qaybiyo meel waa inaysan ka badnayn, meel ka badan lama ogola. Tan labaad, walaa yuusiya lilghaniyi wayadaca alfaqiira, qof iska ladan oo qani ah oo qaraabadii ka mid ah inuu wax u dardaarmo faqiirkiina uu ka tago ayadana lama rabo. Waxaa la rabaa dadka xoolaha markaad adduunka haydood nooshahay dad badan oon dhaxalka wax ku lahaynaa ku nool xoolaha oo aad wax ka siidaa, haddaad dhimanaydo dadkaas fuqaradaa oo gacantaada barto xoolahan wax uga noolaa, haddaad dhimatana ka qadaya, kuwaas wax u dardaaran, kuwaas wax u dardaaran, saasaa la rabaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xaqan, xaqan waa mafcuulu mutlaq, kutiba mafcuulu mutlaqeedii wey, ilaa waa masdar macnawiye. Kutiba calaykum waa laydinku waajib yeelay, xaqan waajib yeelid aa laydinku waajib yeelay, xaqaasoo calalmuttaqiina dadka Alla ka baqa korkooda ahaaday. Macnaha waxaa fulinaya xaqaas dadka Alla ka baqaya. Faman badalahu, qofka dardaaranka bedela, faman badalahu ayil iisaa'a wey, qofka dardaaranka bedela bacda maa samicahu, markuu maqlay ka gadaal, waa loo dardaarmay, qofkaas waxaasa la siiyo, qofkaas waxaasa la siiyo, kaasuu bedelo si kale u dhigay, qofkaas waa qof dembi weyn galay. Faman badalahu, qofka dardaaranka bedela bacda maa samicahu, markuu maqlay ka gadaal, fa inamaa wax kale ma ahan ismuhu ismu tabdiil, bedelidda dembigeedu cala aladiina dadkii korkoodu ahaaday yubadiluunahu bedela dardaaranka. Ina Allaha Allah samiicun waa mid maqal badan liaqwaali lmuusiina, dadka dardaarma aqwaashooda. Ilaahay ha ka baqeen dadka dardaarma oo sharciga ha ilaaliyeen. Caliimun Waa Alle ogaal badan biniyaatihim, niyadooda. Oo qaaraa markuu maqlo waxba looma dardaarmi karo qof dhaxal wax ku leh, waa xeeladayna. Carruurtii mid ka mida ama xaasaskii mid ka mida miduu la rabaa xoolaha, kaasuu leeyahay hantidaas horaanba uga gata, isagaa iskale, qofkaas ha qaato. Ilaahayna waa maqlaa qowlkiisa, inuusan ka gadan Ilaahay waa ogi ee uu ku naasnuujaayo. Ama waxa weeyaan laba gabdhooduu dhalay waa u siman yihiin, hanti nimankoodu isma dheera, miduu xoolaha la rabaa. Ay gabadha uu dhalay inuusan waxba u dardaarmi karinna waa ogi, ninkuu siinaa xoolaha marka gabadhuuna la rabaa. Markaasuu leeyahay gurigaas ninkaasaan sii. Ha, ninku dhaxalka wax kuma leh, wax waa loo dardaarmi karaa, laakiin Ilaahay niyadaada waa ogi inaad carruur gaara xoolahan ku eexaydo, Allana waa kugu xisaabi doonaa. Alla waa kugu. Haddii ninkaanu nin faqiir ah oo aad uu xoolo yar uu yahay, gabadhiina hadda xoolo weynaysan dhaxal ka helayn, hadda inuu wax u dardaarmo taasu dhib ma leh. Laakiin waxaa la diidayaa carruurtiisuu kala jeclaysanaa, markaasuu si xeelada u siina, si toosa u dhihima carruurkaa la siiyo, ilaa carruurkaa la siiyo socon maydee, oo carruurku dhaxalku wax ku leeyahy. Faman khaafa, qofkii ka cabsadaa, min muusin, qof dardaarmaa xaggiisa, janafan, leexasho, ay maylan can ilxaqi, xaqa inuu ka leexdo qofkii ka cabsadaa, ow isman, ama dembi inuu ku dhaco qofkii ka cabsadaa, oo fa aslaxa, hagaajiya, baynahum, bayna almuusi waalmuusaa lahu, kan dardaarma iyo kan loo dardaarma. Ha, dembiyaa ku jira. Kii dardaarmaayey wuxuu dardaarmay wax thuluth ka badan. Marka qofkii waa ad uu maqlaa, waxaa u bannaan inuu yidhaahdo waryaa, sharcigu kuma ogola thuluth ka badanee thuluthka ka dhig. Ha, thuluthka ka dhig, thuluth u dardaaran, ka badan sharcigu kuma ogole, waa uu dhihi kara, waa inuu saas yidhaahdo. Ama wuxuu ka dareemay eex iyo dulmi, inuu yidhahdo warray eexdaas iska da, qaatumaad joogtaa, qaatuma xumayay kugu dhicin, daahirkaaga Ilaahay keliya fiirin maa, daahir iyo baatinba waa ku og yahay. Marka inuu xoogaa hagaajiyo. Marka fa aslaxa baynahum, bayna almuusii, kii dardaarmay, iyo walmuusaa lahu, aw bayna alwarasati walmuusaa lahu, dadkii dhaxaltooyada ahaa iyo kii wax loo dardaarmaa isqabsana. Oo say isku qabsan karaan, waxaa dhici kartaa dad dhaxalka wax kuleh inuu u dardaarmay, waa markaasay kuwii kale leeyihiin kuma bannaana, isagiina wuxuu leey xoolaha waa la ii dardaarmay, waa qaadana. Qofka waa inaad hagaajida oo tira adiga dhegayso, dhaxalka wax ma ku leedahaa? Waxba laguma dardaarmi karo. Hadduu marka faqiir yahay, ayaga dhaxaltooyadana ay qaangaar yihiin, ayaga waxaad dhihi kartaa war qofkan waalidkiina u dardaarmaye, hadda waalidka dardaarankiisana ku socon maayee, idinku siiya inta yartaaho loo dardaarmay, ilaa iyaga xoolaha iskale. Marka waa inaad hagaajida oo islaaxidaa, waa inaad islaaxidaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi faman khaafa, qofkii ka cabsada, min muusin, qof dardaarmaa xaggiisa, janafan, leexasho uu xaqii ka leexdo, ow isman, ama dembi, oo fa aslaxa, hagaajiya, baynahum, ay bayna almuusii waalmuusaa lahu wa bayna alwarasati waalmuusaa lahu, qofkii dadkaas hagaajiya oo islaaxiya, falaa isma, wax dembiya, calayhi, korkiisa ma ahaanin. Ina Allaaha, Allah, ghafuurun, waa la dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqan rumeeyeenoo, kutiba calaykum, korkiinna waxaa lagu waajib yeelay, assiyaamu, soon, soonaa laydinku waajib yeelay. Kamaa kutiba, katban, waajib yeelid aa laydinku waajib yeelay, waajib yeelidaasoo kamaa kutiba, ka katbihi, sidii loogu waajib yeelay la mid ah, cala aladiina, dadkii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, inaad Ilaahay ka baqdaan darteeda laydinkugu waajib yeelay. Ayaaman suumuu, sooma, ayaaman, maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin, la tiriyey. Faman kaana, qof alla qofkii ahaada, minkum, idinka xaala uu idinka mid yahay, mariidan, mid xanuunsan, ow calaa safarin, safar korkiis mid ku sugan, oo fa afdara, afura wey, oo markaas iska afura, fa ciddatun, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, ciddatun, tiro, tiradaasoo min ayaamin, maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale, maalmihii uu afuray Maalmo la tiro eg oo bil kala inuu qalleeyo ahaatay. Wa cala aladiina dadkii korkooda waajib waxaa ku ah yudiiquunahu soonka awooda fidyatun fidyo dacaamu miskiinin, hal miskiin la quudintiis ayaa waajib ku oo dushooda ahaatay. Faman tadawaca, qofkii samafala khayran khayr, fa huwa tadawuca aa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaan, aa khayrun lakum inin khayr badan oo idinkaga khayr badan min alifdaari waalfidyati, inaad inta afurtaan fidyo bixidaan, inaad soontaana idinkaga khayr badan. In kuntum, waa haddaad tihiin, taclamuuna inaad og tihiin khayra alamrayni, labada arrin midka khayrka badan. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala aayaddan waa aayaddu dadka muslimiinta kula waajibiyey bisha Ramadaan in la soomo maalmaheeda. Soonka in la waajibiyana ummatul Muxamed khaas kuma ahan ee waa cibaada qadiima. Ummadihii horeba soon waa lagu waajibiyey. Meesha layskaga shabahaa waa xagga waajibinta. Ummatul Muxamedna waa lagu waajibiyey soonka, ummadihii horena waa lagu waajibiyey, laakiin soonka laysku waajibiyey isku mid inuu yahay nalooma sheegin ee wujuubka unbaa isku mid ah. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay soonka xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay markuu waajibiyey, alla kacabsiyaa laga helaa soonka, alla kacabsiyaa laga helaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqan rumeeyeenoo kutiba calaykum korkiinna waxaa lagu waajibiyey asiyaamu soon kamaa kutiba katban, waajibin aa laydinku waajibiyey dheh, waajibintaasoo kamaa kutiba ka katbihi, waajibintiisii la mid ah, cala aladiina dadkii korkooda lagu waajibiyey min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, waxaad mudantihiin alla inaad ka baqdaan. Saasaa la rajaynaa haddaad soontaan. Ayaaman ficil maxduufaa lagu nasbinaa. Suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo. Waa noo soo socdaan maalmahaas kuwaa yihiin maalmo yar oo tirsan oo fara ku tiris ah weeye maalmuhu iyo sooma. Faman kaana, qof alla qofkii ahaada, minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, mariidan mid xanuunsan, ow calaa safarin ama safar korkiis mid ku sugan, oo fa afdara afura. Qofka qallada laga rabaa markuu Ramadaanka jirado ama uu safro, qofka qallada laga rabaa oo qofkii afura. Ee qofku haddii Ramadaanka isagoo jiran uu iska soomo, asagoo musaafira uu iska soomo, hadhow qalla lagama rabo. Saas darteed macnuhu wuxuu yahay faman kaana qofkii ahaada minkum idinka xaaluu idinka mid yahay mariidan mid jiran, aw calaa safarin ama safar korkiis mid ku sugan, oo fa afdara afura, maxaa laga rabaa? Fa ciddatun, fa calayhi qofkaas afuray korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalma ah, maalmaha ukhara kale. Tiradii uu afuray tiro le'eg. Duu 5 maalin afuray, 5 maalin oo bil kalaha laga rabaa hadhow oo qallaa. Wa cala aladiina yudiiquuna waxay ka hadlee markii koowaad oo Ramadaanka maalmihiisa in la soomo la waajibiyey. Allah waa mid naxariis badan. Soonka ma ahayn mid xatmi ah, ilaaba ilaa soon ma ahayn. Dadka soonka awooda waxaa loo oggolaaday qofkii rabaana inuu soomo, qofkii rabaana inta iska afuro hal miskiin maalintii inuu quudiyo. Saasaa lagu waajibiyey markii koowaad. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa cala aladiina dadkii korkooda waxaa ahaaday yudiiquunahu soonka awooda fidyatun fidyo. Maxay tahay fidyadu? Ka bedelo dacaamu miskiinin, hal miskiin la quudintiisa. Fidyadu waa hal miskiin inaad quudido. Dadka soonka awooda waxay khiyaar u leeyihiin inay soomaan, waxay kaloo khiyaar u leeyihiin inta afuraan hal miskiin inay quudiyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: faman tadawaca qofkii samafala khayran khayr, fa huwa tadawuca aa khayrun lahu khayr badan. Qofkii samafala macnaheedu waa maxay? Hal miskiin quudiyaa lagu yidhi, ee maalintii laba haddaad quudido ama saddex, ayadaa kuu khayr badan. Wa an tasuumuu waayahay inuu soomo Iyo inuu miskiin quudiyo yaa u khayr badan? Ilaah wuxuu yidhi: wa an tasuumuu, inaad soontaan aa khayrun lakum, idin khayr badan oo idinkaga khayr badan, min alifdaari waalfidyati, afurid iyo cunto bixin waxaa idinkaga khayr badan inaad soontaan. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, inaad og tihiin, khayra alamrayn, labada arrin midka khayrka badan, in la soomo iyo cunto in la bixiyo. Kan khayrka badan haddaad og tihiin, waxa khayrka badan waa in aad soontaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: shahru ramadaana. Shahru waa khabar mubtade soo qadaro. Tilka alayaamu almacduuda waa tanaa maalmihii la yidhi ha la soomo, waa kuwaana hadda la sheegaa. Waxaad tidhahdaa tilka alayaamu almacduuda, maalmaha la tiriyo oo la yidhi sooma, shahru ramadaana waa bisha Ramadaan, waa bisha Ramadaan, alladii waa Ramadaankii, unsila la soo dejiyey, fiihi Ramadaanka dhexdiisa, alqur'aanu qur'aanka, hudan haadiyan, qur'aanku xaala uu yahay mid hanuunina, linnaasi dadka oo xaqa tusaa, wa bayinaatin, xujooyin cadcad xaal uu qur'aanku yahay, xujooyinkoo min alhudaa hanuun ah, waalfurqaani xaq iyo baadil kala saarid ah. Faman shahida, qof alla qofkii xaadir ah, ey faman kaana xaadiran muqiiman hayra musaafirina loo jeeda, qofkii bisha Ramadaan jooga aan musaafir ahayn waayo. Faman shahida, qof alla qofkii xaadir ah, minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, ashahra fi shahri wey mafcuulu fiihi waayo, ashahra fi shahri, bisha Ramadaan gudaheeda qofkii xaadir ah, falyasumhu, ha soomo bisha. Waa la nasaqay takhyiirkii oo ahaa haddaad rabtana soon, haddaad rabtana miskiin quudi, waa la nasaqay. Falyasumhu, qofkaasu ha soomo, taasaa lagu nasaqay. Waman kaana, qof alla qofkii ahaada, mariidan mid xanuunsan, ow calaa safarin, ama safar korkiis mid ku sugan, oo fa afdara afuro wey, fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Yuriidu llaahu, Allah wuxuu idinla doonaa, bikum idinka, alyusra fudayd. Marka qofkii jiran iyo musaafir ha iska cunayna, dib ha ka qalleeyeen. Walaa yuriidu, alla idinla dooni maa, bikum idinka, alcusra culays, oo idin dhihi maa ama jiro ama ha jirana soon ma ku dhahay alle, ama safar ama jooge soonan kaa rabaa maahan saas. Ilahay waa mid naxariis badan. Walitukmilu lciddata, litukmiluu waxay ku tacalluqay ficil maxduufa. Wa sharaca lakum, alla waa iniin jideeyey, jumlata maa dukira min alaxkaami wey, axkaamtaas la soo sheegay, qofka jiran, qofka musaafirka waa afura, hadhow wuu qallaynaa. Wa sharaca lakum, alla waa iniin jideeyey, jumlata maa dukira min alaxkaami. Maxaa Ilaahay noogu jideeyey? Litukmiluu, si aad u dhammaystirtaan, alciddata tirada, walitukabirullaaha, iyo Allah inaad weynaydaan, calaa maa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey oo xaqa idin garansiiyey, kadibna idin waafajiyey. Walacallakum tashkuruuna, iyo inaad Ilaahay ku shukridaan. Walacallakum tashkuruuna, ay tashkuruuna Allaha calaa maa ancama bihi calaykum, inaad Ilaahay uga shukridaan wuxuu idinkugu nicmeeyey min alhidaayati waltawfiiq. Aayaddan waxaa lagu nasaqay takhyiirkii. Ramadaan markuu dhasho khiyaaruu leeyahay qofka soonka awoodaa, hadduu rabana ha soomo, hadduu rabana miskiin ha quudiyo. Waa la nasaqay markii dambe. Waxaa la yidhi qofkii bishaa soo gaara oo xaadir ah waa inuu soomo, waajibay ku tahay hadduu awoodo. Qofkii jirada labaa loo kala qaadaa: qof jiradiisa inuu ka raysto aan la rajaynayn, iyo qofkii duqoobayoo hadda kadib dhallinyaro noqon maa oon soon awoodin, cunto kaliya iska baxaya. Laakiin qofkii jiran inuu raysto la rajaynaa, maalmaha Ramadaanka waa iska afuri karaa, hadhow maalmo la egu qallayna. Qofkii musaafirana waa u bannaantay inuu afuro, maalmihii uu afuray maalmo la egu hadhow qallayna. Gabadha uurkale iyo midda nuujinayda waa afuri karaan, maalmihii maalmo la egay qallaynayaan. Shahru ramadaana waa khabar mubtadad usoo qadare.
Ayaaman macduudaadkiiyaad ka dhige mubtadaha. Tilka alayaamu, maalmahaas, almacduudaatu ee la tirina. Tilka alayaamu, maalmahaas, almacduudaatu oo la tirinaa, oo layni yidhi waa laydinku waajibiye sooma. Shahru Ramadaana waa bisha Ramadaan, alladii waa Ramadaankii unsila la soo dejiyey fiihi Ramadaanka gudihiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan haadiyan, qur'aanku xaalu yahay mid hanuunina, linnaasi dadka oo xaqa u caddayna. Suuradda bilowgeed waxaan soo marnay hudan lilmuttaqiina, muttaqiintu hanuun u yahay. Taasu waxa weya waa cidda hanuunka ka faa'iidaysanayda, tanuna waa xaq caddayn. Wabayinaatin, xujooyin cadcad xaal uu yahay qur'aanku, xujooyinkaasoo min alhudaa hanuun ah, waalfurqaani xaq iyo baadil kala saarid ah. Faman shahida, qof alla qofkii xaadir ah, ay faman kaana xaadiran muqiiman hayra musaafirin wey, qofkii jooga Ramadaanka oo aan musaafir ahayn, minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, ashahra fi shahri, bisha Ramadaan gudaheeda qofkii jooga, falyasumhu, ha soomo qofkaasu. Waman kaana mariidan, waman kaana qof alla qofkii ahaada mariidan mid jireen, ow calaa safarin ama safar korkiis qof ku sugan oo fa afdara afura, fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro, tiradaasoo min ayaamin maalma ah, maalmahaasoo uqara kale. Yuriidullaahu, Allah wuxuu idinla doonaa, bikum idinka alyusra fudayd. Markaad musaafir tihiin, markaad jiran tihiin, ruqsu inise iska afurtaan, Ilaahay culays idinma saarin. Walaa yuriidu alla idinla dooni maa bikum idinka alcusra culays. Walitukmilu lciddata. Wa sharaca lakum, alla waa idiin jideeyey, ay jumlata maa dukira min alaxkaam, axkaamta la soo sheegay oo ah qofkii jireen ama musaafir ah hadduu afuro maalmo kalu qallaynaa. Markuu jireenaana fursadaa la siiyey, waa inuu cuni karo, cabi karo. Markii hadhowna soo qalleeyaa layidhi, waa fursad kale inuusan kayrkii iyo soonkii ka qadin oo ay u dhammaystirmaan. Waxaa Ilaahay axkaamtaas u jideeyey litukmilu lciddata, tirada inaad dhammaystirtaan bisha oo intii aad afurteen dib ka qallaydaan. Walitukabirullaaha, iyo Allah inaad weynaydaan oo ciidda marka la gaaro aad takbiirsataan, calaa maa hadaakum, hanuuninta Ilaahay idin hanuuniyey darteed. Walacallakum tashkuruuna, walacallakum tashkuruuna Allaha calaa maa ancama bihi calaykum, iyo Ilaahay inaad uga shukridaan waxa uu idinkugu nicmeeyey min alhidaayati waltawfiiq, oo ah xaqii inta idin garansiiyey uu idin waafajiyey haddana. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.